Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadaladii ugu adkaa ayuu adeegsaday madaxweynaha maamulkaasi, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sifeeyey nin Soomaaliya kala geelaya, qabyaalad wada, sidoo kalena Soomaaliya hadaan ka tuuraya. Hadaladii ugu adkaa ayuu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisada u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xadhkaha goosatay iyo dowladda Soomaaliya oo weli ciidamadii ugu tira badnaa kusii daabulaysa gobolkaasi Gado. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xadhkaha goostay iyo weji cusub oo maalin kasta uu yeelanayo. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in saacado gudahood gacanta ay kusoo dhigayso dableydii hubeysnaa ee leysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dil ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada lugta iyo taliyaha ciidamada NISA sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo baadhitaan xoog leh uu ka socdo oo lagu soo qabanayo dableydii hubeysnayd. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dheh, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugala socda. Ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo hadaladii ugu adkaa u adeegsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo khudbadii Jimcada kadib ka jeediyey khudbad dheer oo muddo soconaysay, taasoo aan la duubin laakiin dadku ay dhegeysanayeen, ayaa waxa uu hogaamiyaha Jubbaland weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hadaladii ugu adkaa u adeegsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay nin doonaya inuu kala geeyo Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuu doonayo in Soomaalida uu kala irdheeyo, qabyaalad iyo weliba arrimo badan oo nacayb uu ku sifoobay, sida uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka hadlayay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka buuxsantay qabyaalad iyo weliba xiqdi uu qabo maamulka Jubbaland, isagoo oo sheegay in qabiil ahaan uu u bartilmaameysanayo maamulka Jubbaland oo doonayo inuu burburiyo. Waxa uu sheegay in 2013-kii xilligii madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in Jubbaland weerar duulaana uu kusoo qaaday oo dhiig badan uu ku daatay, isagoo oo sheegay in 2024-kana uu kusoo qaaday duulaan dhiig badan uu ku daatay, welina uu doonayo inuu kala jabiyo maamulka Jubbaland oo uu doonayo meesha inuu ka saaro maamulka sharciga ayaa jira. Axmedoobe waxa uu adeegsaday hadallo la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyey, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed siyaabo kale oo dalka Soomaaliyeedba uu burburiyo. Axmedoobe waxa uu adeegsaday hadallo la yaab leh, isagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiqdi, qabyaalad iyo kala furfur uu ku sifoobay. Waxa uuna sheegay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan loogu yeedhi karin madaxweyne Soomaaliyeed, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxa uu ka hadlay Axmedoobe wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi Gado, xaaladda gobolka Gedo iyo weliba dagaaladii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Iyo Madoobe waxa uu soo qaatay dagaalkii cuslaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland oo ay taageerayaan ciidamada Itoobiya ku dhex maray degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland halkaasi ay iska caabiyeen weerar kala duwan oo lagu soo qaaday, isagoo sheegay in ciidamada Jubbaland ay yihiin ciidamo geesiyaal oo babacdhigay weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadh iyo habeen, saacad kasta iyo weliba daqiiqad kasta ay doonayso in Jubbaland ay burburiso oo dhiig ay daadiso. Uu ku fakarayo in Jubbaland uu burburiyo, isagoo sheegay intaasi aysan marnaba u suurtageli doonin. Weerar afka ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadii Jimcada madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka jeediyey magaalada Kismaayo oo aan la duubin ayaa madaxweynaha Jubbaland dadkii la tukanayay salaadaasi waxa ay noo sheegeen in hogaamiyaha Jubbaland wejigiisa laga dareemaya cadho xoogan oo u qabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ooba ku tilmaamay nin aan Soomaaliya doonayn inay hormarto oo doonayo inuu burburiyo. Hadalla la yaab leh oo ummadda Soomaaliya ka yaabiya ayuu adeegsaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedow. Waxa uu sheegay in Jubbaland weerar kasta oo lagu soo qaaday ay jirayso, isagoo sheegay in kuwo ka awood badan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay kusoo duleen, laakiin waxba ay ka qaadi waayeen. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya inaysan isdaalin oo sheegay in Jubbaland ay jirayso oo aysan burburin karin dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagase uu sheegay inay isku dayaan har iyo habeen inay burburiyaan. Ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland waxay har iyo habeen u taagan yihiin in ay cashar u dhigaan cid kasta oo kusoo xadgudubta, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka hadlayay masaajid ku yaala, isagoo madaxweynaha Soomaaliya hadaladii ugu adkaa abid u jeediyey. Waxa uuna ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin kala geynaya ummadda Soomaaliyeed oo uu doonayo in uu.
Burburiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka qalab qaatay inuu dhiig daadiyo. Udhexaysa dowladda Soomaaliya ayaa xadhkaha goosatay, iyadoo maalin kasta weji cusub yeelanaysa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed iyo mid military ay kula jiraan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyadoo ugu dambeysay in magaalada Baardheere guud ahaanba laga faramuroojiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kalena magaalada Balaxa waa maamul cusub ay magacaabeen, iyaga oo magaalada Doolon ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ay taageerayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaana halkaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay in kala dambeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku soo celinayso. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xadhkaha ayuu goostay, maalin kastana waxa uu yeelanayaa weji cusub, iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inaysan marnaba u suurtagali doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburiso Jubbaland. Warka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexena waxay sheegayaan halkaasi in lagu baadigoobayo dableydii hubaysnayd ee dishay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gobolka Shabeelle Dhexe waxaa ka bilowday howlgal cirya dhula oo lagu baadigoobayo dableydii hubaysnayd ee dishay ciidamada qaranka, kuwaasoo ay ku duleen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu sarreeya ayaa gaadhay gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo ay ku baadigoobayaan dableydaasi hubaysnayd ee falka arxandarrada u geystay ciidamada qaranka ee ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf, halkaas oo ay safar ku marayeen. Taliyaha ciidamada NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo weliba taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Khaalid ayaa halkaasi gaadhay, waxaana laga wadaa baaritaan xoogan oo lagu soo qabanayo dableydaasi hubaysnayd ee ciidamada qaranka ku dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cadaaladda si dhaqsile loo horkeeni doono dableydaasi hubaysnayd ee ciidamada qaranka ku dishay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta jiraad ugu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu sheegay in cadaaladda saacado gudahood lagu horkeenayo dableydaasi hubaysnayd ee dishay ciidamada qaranka oo tiradoodu lixay dhammayd, kuwaas oo ku safriyey gobolka Shabeelle Dhexe iyagoo u socday gobolkaasi Hiiraan, fasaxna ka qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliyaashooda. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in cadaaladda lagu horkeenayo dableydaas hubaysnayd ee dishay ciidanka qaranka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dowladda dalka Itoobiya si rasmi ah uga reebay inaysan ka mid noqon howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Shir ay ku yeesheen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa guud ahaanba waxaa si rasmi ah looga reebay inaysan ciidamada dalka Itoobiya ka mid noqon howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Shir ay ku yeesheen golaha ammaanka magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa dowladda dalka Itoobiya waxaa la sheegay inaysan ka mid noqonin howlgalkaasi cusub ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya, magaciisa la soo gaabiyo ee AUSSOM, kaas oo bisha January ee sanadkan lagu soo aadan 2025 si rasmi ah uga bilaabanaya Soomaaliya. Ciidamada cusub ee Soomaaliya howlgalka cusub ka bilaabaya ee tirada waxaa lagu sheegay 11,000 oo askari, kuwaas oo ka kala imaanaya dalal ay kamid yihiin Jabuuti, Kenya iyo weliba dalal kale oo hadda kusoo ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka caawinayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo arrimo kale oo ay kamid tahay amniga, sida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay sheegeen. Dowladda dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba si rasmi ah looga reebay howlgalkaasi, iyada oo shirki ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya ay isla afkarteen in ciidamada Itoobiya ay kamid noqdaan howlgalka ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee dhowaan bilaabanaya.